Waayahay, soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya waxay keentay maalmahan qorshe cusub oo ay la soo baxday, qorshahaasi oo ah duulaan ka dhan ah dowlad goboleedyadii ka tirsanaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Qorshahan dowladda federaalka maalmahan ay la soo baxday waxaa si bareer ah oo bannaanka yaalla u caddeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii mataqaanay gaashaandhigga, waa Master Fiqiye. Yani qorshahan wax badan baa dadku sheeg sheegayeen oo warbaahinta laga sheeg sheegayay, laakiin sanad guuradii ciidankii militariga ahaa waxaa soo baxay wax badan in arrintaas xaqiiqo ay ka yihiin oo ay wax badan ka jiraan, kadib hadalladii aad daawateen ee ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yidhaahdo Master Fiqi, waa wasiirkii mataqaanay gaashaandhigga. Qorshahan haddaba dowladda federaalka ay wadato oo ay maalmaha kan sida bareerka ula soo baxday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa Trumpka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii waa JD Vance, ninkii Pete Hegseth miyaa la dhihi jiray, waa wasiirkii gaashaandhigga ama wasaaraddii hadda loo bixiyey wasaaradda dagaalka ee Maraykanka. Waxaa isagana booskaas galay Master Fiqi. Nimankan bootadii saddexdaas nin ay adduunka ku hayeen bay maalmaha kan waxay ku hayaan dadkii Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadii Soomaaliyeed dhexdooda. Odaygii Trump ahaa baa soo hadlaya, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Mar waxaa soo hadlaya Xamse, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Ninka Fiqigana isagu maba aamusaba, bootada 90-ka waa la soo taagan yahay iyo hanjabaadda. Okay, nimankan haddaba waa u saaran tahay maalmaha kan kadib wixii ay Koonfur Galbeed ka sameeyeen. Maalmaha waa u saaran tahay wixii ay Koonfur Galbeed ka sameeyeen. Waxa ay ku riixday ama ay siisay xiniyo dheeraada oo ay ugu booteeyaan, ugu hanjabaan maamuladii waaweynaa ee dowladaha u dhigmay sida Puntland oo kaleeto. Almuhim, qodobkaan u socdo oo barnaamijka usoo galay maanta waxa uu yahay khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo Master Fiqi. Si toosa waxay ugu caddeeyeen, xataa ku dar madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, isaga xataa ku dar hadalladoodii. Waxay si toosa, weliba ra-iisul wasaare Xamse iyo Master Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, waxay si toosa u caddeeyeen inay ka go'an tahay in ay xoog ku qabsadaan maamulada kale ee Soomaaliya ee aan gacantooda ku jirin. Haddaba waa kuwee maamulada aan gacantooda ku jirin? Waa Jubbaland, waa Puntland iyo dowladda gaamurtay ee halkaas soo fadhida ee la yidhahdo Somaliland. Okay, qorshahan ma u hirgeli doonaa oo ma noqon doonaa mid shaqeeya oo ay ku guuleystaan? Ile damacooda way caddaysteen. Yani hadda damaca waa wax xaqiiqa ah, wax kutirikuteen ah, wax propaganda ah, wax waa layska yiri ma ahan, waa wax madaxda afkooda laga hayo. Damacaas haddaba ma hirgeli doonaa? Waa su-aasha ugu adag oo meesha taala. Sheeke ah waxay keeneen maamul goboleedkii, dowlad goboleedkii ka soo horjeesta dowladda Soomaaliya, qodob un ku diida, wuxuu raba ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu arrin la yimaado, adigu aa ku diidid, adigoo ah maamul goboleed, ama Galmudug ahaw, ama Jubbaland ahaw, ama Hirshabelle ahaw, ama Puntland ahaw, madaxweynaha arrin ma la yimaadid, arrintii ma ka soo horjeesatay, ma ku diiday, khaa'inul waddan baa tahay. Ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee loo yaqaano SNA waxay diyaar u yihiin inay ku soo qabtaan. Waa adiga ah madaxweynihii maamul goboleedkaas. Waa qorshaha iyo arrinka ay maalmahan la soo baxeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas anigu kuma lihi, sidaasi weriye kale kama soo qaadan, sidaasi waxaan ka soo qaadanay oo afkiisa ka haynaa wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Qorshuhu muxuu yahay? Madaxweynihii maamul goboleed ee ka soo horjeesada arrin uun ay dowladda federaalka la timaaday, waa dowladda dhexe eh, in lasoo qabto oo kalarka lagu soo dhego, ciidamada militarigana ay diyaar u yihiin inay soo qabtaan, sidii madaxweynihii Venezuela ku dhacday oo kale. Marka dowladdii Soomaaliya waxay maraysaa heerkaas. Waxay u muuqataa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cashuur xildhibaanka, in raggani aanay ogeynba dowladda ay madaxda ka yihiin, nidaamka ay madaxda ka yihiin inuu yahay nidaam federaal ah. Yani dowladda Soomaaliya maanta jidha, jamhuuriyadda saddexaad, waa federalism.
Laakiin nimankan waxay u dhaqmayaan sida central government oo ah dowladdii Soomaaliya burburtay 91-dii, dowladdii dhexe ee magaalada Muqdisho ka talinaysay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna magaalada Muqdisho mataqaanay madax iyo majaba ayuu ahayd. Laakiin iminka sidaasi waxuma shaqeeyaan oo dowladdu waa federaal. Nin walbana tuuladiisa iyo maamulkiisa buu ku landheeraynayaa. Wixii isaga u cuntamayana wuu qaadanaya, wixii aan u cuntamayna wuu diidayaa. Nidaamka federaalka waa sidaasi. Laakiin ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha waxayba u muuqdaan in raggani aanay fahansanayn nidaamka ay xukumayaan ee ay ku shaqaynayaan ee loo doortay waxa uu yahay. Yacni raggan waxay u dhaqmayaan sida dowlad dhexe oo kale. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suurtagal ma tahay inuu kaga dhabayo arrinkaas, inuu duulaan ku qaado Jubbaland, inuu duulaan ku qaado Puntland? Haddii uu labadaasi duulaan ku qaado oo uu ka guuleysto oo gacanta ku dhigo, what's next? Somaliland iyadana ma laga yaabaa inuu duulaan kale ku qaado? Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha la eegi doono, isha lagu hayo bilaha soo socda. What's going on? Inagu miiska u fadhinaa, ishan ka daawan doonaa. Dowladdani kolay wax walba waa laga filan karaa, totally wax walba ka filo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad aragto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo duulaan ku ah Puntland, Puntland oo ah maamul gaamuray, maamul ka tegey, qaab dowladeed leleh. Yani maanta waa qaab dowladeed bay Puntland leedahay oo ciidan baa u dhisan, airport-aa u shaqeeya, dekedaa u shaqeeya, lacag waddankeeda ka dhex samaysaa. Maxaa la dhahay, yacni kumanaan kun oo askari bay Puntland maanta si gaara u maamushaa. Qiyaastayda waxaaba laga yaabaa inay gaaraan 20,000, 15,000. Yacni ciidan intaas la eg oo tababaran oo dagaalkii awgeedeen Calmiskaad ka galay, in madaxweynaha iyo dowladda federaalka ay indhaha intaas qabtaan rabaan inay dagaal la galaan, waa musiibo aad u weyn, waana laga yaabaa inay dhacdo. Waxaasoo dhan ishaan ku eegi doonaa. Barnaamijkan baaritaano badan baan ka samayn doonaa, insha Allah halkan baan kula soo wadaagi doonaa. Laakiin updateku maanta waa intaas.